Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay xaruntan oo lagu magacaabo Brimsom, kana shaqayn doonta talinta xanuunada ku dhaca dhanka maskaxda, ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Kulanka daahfurka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Puntland, haween, dhalinyaro iyo aqoon-yahano. Ugu horreyn, Rooda Maxamed Axmed iyo Cabdulaahi Maxamed Cawsey oo ah aasaasayaasha xaruntan ayaa ka warbixiyey waxa uu qaban doono xaruntan cusub.
Sidaa ogtihiin, waxaan u furnay xafiiskan in uu ka jawaabo baahiyaha caafimaadka maskaxda ee dalka ka jira. Waxaan ognahay in baahiyo badan ay jiraan, waxaan ognahay in duruufaha ku noolnahay duruufo aad iyo aad u adag. Marka duruufaha jira ee caafimaadka maskaxda ayaan waxaan jeclaysanay inaan maaragtay ka furno adeeg maaragtay bixiya dhinaca talooyinka bixiya. Waxaa ujeedadeenu ay tahay inaan dhiirigelino wacyigelinta guud ee maaragtay caafimaadka maskaxda iyo qaababka loo daweeyo, oo iyadoo la adeegsanayo cilmiga psychologiga la adeegsanayo, iyadoo la daweynayo dhammaan issueska dalka ka jira. Hiraalkeenna iyo visionkeenuna wuxuu yahay in aan ka qayb qaadano dib u dhiska systemka guud ee caafimaadka maskaxda.
Aimkeena ugu weyn waxa waaye in first of all understanding, faham weyn iyo guuleedka sameeya dadka capacitygooda kor u qaadno, in ay maaragta daryeel heli karaan, inay caafimaadi karaan. Caafimaad iyo caafimaad daro darajooyin badan aa udhexeyso oo u baahan shaqo markasta qofka inuu ka shaqeeya caafimaadkiisa, in anaga dhamaado aan marna fiicnaan karno, marna aan ku socon karno dhanka dhibaatada. So qeexitaankaas waxay bilaabaysaa marka normalization, in aan ani dhihi karo mararka qaarkiisa dhibaata igu dhici karto oo mararka qaarkiisa aan wareeri karo.
Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha barnaamijka ayaa dhankooda ka hadlay sida ay u arkaan xaruntan cusub ee ka shaqayn doonta la talinta xanuunada ku dhaca maskaxda.
Waa wax loo baahan yahay mujtamacan in la bedelo waxyaabahan dadku waagii horaan xasuusanayo, waagii la yaryaraa qofka waalan waxa lagu maadaystu ahaa la dhagxiyo, laga ordo oo laga helo, maxaa la in la bacbacsado iyo lasii dhibaateeyo. Tiisii culayskii saarnaa culays kale loogu sii daro.
Insha Allah waxaan rajeynayaa adeegan inuu ka hirgalo dhammaan deegaanada Puntland iyo gobollada kale. Runtii waxaan naqaanaa keliya inagu xanuunada caadiga ah jir ku dhaca, laakiin waxaa badan xanuuno badan oo maskaxda ku dhaca.
Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed iyo wasiir dowlayaasha wasaaradda cadaaladda iyo qorsheynta Puntland ayaa dhankooda ka hadlay madashan, iyagoo soo dhaweeyay xaruntan cusub.
Shaqo aad daruuri u ah, muhiim u ah ayay ahayd. Xafiiskanina waxaan filayaa dowladahan dee caalamul awalka la yidhaahdo ama first worldka la yidhahdo, adduunka ugu horeeya, xaafadaha yaryar ee localka ah ayay xafiisyadani ka furan yihiin. Wax kalena ma ahan, dhibaatooyinka dadka soo mara bini aadamka ah way badan yihiin.
In aan taageerno, aan gacan siino launchiga lagu sameynayo mashruucan aada loogu baahnaa oo waqtigiisii la gaaray.
La taliyayaasha caafimaad ee xagga maskaxda, Rooda iyo Cabdulaahi Cawsey, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii barnaamij fiican oo dadka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen ayaad soo kordhiseen. Waa idinku hambalyeynayaa inaad inoo keenteen aqoontiinnii aad dibadda kala timaadeen inaad shacabweynaheenna iyo ummaddeenna aad ku soo celisaan. Hadda caawa dhan waxaa laga sheekeynayey Cabdiraxmaan Caydiidna innagoo dhanba wuxuu ina qoray yaa inaynu u baahan nahay xagga maskaxda in laynagala taliyo. Marka wasiirku tii xagga iyo Maraykan taallay buu si fiican inooga sheekeeyey, lakiin waxaan jeclaan lahayd inuu tuwi Buuhoodle iyo Laascaanood iyo meelahana inooga sheekeeyo.